Kuma koobi karo tire haddaan taxo ammaantiina, taxo ammaantiina. Toddoba kood darooro arlada tiixowada gaadhay, geeduhu taraare, nimcadu togoodhiba buuxdo.
Walitiixu ima helin, ima taaban caashaqo, siduu kuugu talax tegay, talax tegay, tuunkayga ma uu raran rarane. Hadalladan turxaantiyo laga tiray biriiqeen, kugu siiyey taakulo, tuhunyaanu kugu odhan, iyadaba tusbaa helay.
Way helay jacaylo hami igu badnaayo, owan huba kalgacaalo, way heyaa dhiibkiisii sidahadka laylkii heyahaaba mooye, cawliyaari ma seexdo, habeenkuu bartegayba laykaa horkeena.
Inana kalgacayl dhaba dhexdeena ka beermayo.
Jidhkumuu dubaxsheen naftanuun ku jirinu, irku jabaqa ma keenin tii jirin daro. Jidhkumuu dubaxsheen naftanuun ku jirinu, irku jabaqa ma keenin tii jirin daro. Taabageliya kalgacayl looshan tiriyay, tusmay la wadaagamina waan ku tabayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Caweyska Bulsha TV. Barnaamijku habeenkan caawa waxuu idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana barnaamijka qeyb ka ah oo ila daadihin doonta Muuna. Sidoo kale barnaamijka waxaa isaguna habeenkan caawa marti noogu ah oo inta badan ee barnaamijku socdana qeybo kala duwan oo dhinaca heesihiisa aynu kusoo qaadan doonaa Taysiir Saleebaan Cali oo kamid ah dhalinyarada caanka ah ee baraha bulshada caanka ka ah, sidoo kalena ah fanaan da'yar. Halkan baad caawa ku ogaan doontaan in badan oo markaad muuqaalkiisa aragteenba fahantay oo garatay inuu wuxuu soo wada heesayihiin ayaa markaasi caawa halka kaga boganta Muna.
Waayahay, habeen wanaagsan oo wacan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Wax kasta waxaa inoo sheegay Cabdirasaaq Koronto. Waxaynu hadda gudagalaynaa waa barnaamijkeeni caweyska oo inta inoogu yahay nala joogo Tayasiir Saleebaan Cali, wiilka codka halaasiga lah.
Aad iyo aad.
Hay soo dhawo, Tayasiir.
Waan dhoway walaal Cabdirasaaq iyo Muuna, aad baan ugu dhowahay bahda Bulsha TV-na, aad baan u salaamaya dhammaantood. Intii magaceena muqiinaba garays horta aad baan u salaamaya. Waxaan leenahay sanad wacan wanaagsan. Ha marka kolley dee saxafiyiin waaweyn baan ag fadhiyaa, haddii aan wax khalday ga raalli ahaada.
Waxaad qaladay ma jiraan, Taysirowe, adigu laftaada fanaan weyn baa tahay anigu.
Ha odhan.
Fanaan weyn maanta dhan ku xanaaqaya, ha ku odhan.
Maya, bulshada inoo markhaatiya Muna taasoo.
Dee fanaan weyn.
Naga diidana.
Bulshada iyaga ka daynay.
Iyagana ka yeelay.
Waay.
Waynu sheegaynaa.
Waxaan doonayaa, Taysirow, dadka kugu xidhan ee baraha bulshada ee isticmaasho qiimahooda kala duwan kaaga xidhan, marka laga yimaado inta hadda barnaamijka fiirsanaysa ee ku daawan doontaa, si kooban waa kuma Taysiir Salebaan Cali, taariikhdaada kooban?
Horta Taysiir Salebaan Cali waa miskiinka yar halkaa fadhiya. Anigu waxaan ahay nin reer Berbera. Waqtigiisa intiisa ugu badnaydna Berbera kusoo qaatay, hadday u noqoto waxbarashadiisii iyo koritaankiisiiba. Iminkan yara Hargeysoobay, laakiin waan noqonayaa iminkan magaaladeeda waan ku noqonayaa.
Kulli shay yarjic ilaa asli.
Wax walba halkiisii hore
ay ku noqonayaan. Waaya, haya, xataa sida u haysaa su-aalo kale.
Intaynaan su-aalo waa buux.
Buuxba.
Way u yaalaan, laakiin intaynaan su-aalaha hore ugu sii wadin, barnaamijku maadaama yahay barnaamij madadaala, maadaama yahay barnaamij caweysa oo inta badan ay dadku xilligan ay daawanayo yahay barnaamij ay hawlaha kaga nasanayaan ama habeenimo iyo maalinkii doonaanba ha daawadaan. Waa barnaamij isugu jira dhinacii heesaha, dhinacii riwaayadaha gaagaaban iyo sheekooyin fara badan oo adiga laftaada caawa aad kasoo buuxisay Dhacay noo hayso anagii Yaasir Taysiir baad nooga sheekin doonta. Marka intaynaan halkaa dhaafin, waxaan doonaya, maadaama fanaanku martinowgii barnaamijka, inaan guud ahaan ba isaga ku furno. Weliba Taysiir, waxaan doonayaa inayn daawadayaasha heesaha faraha badan ee kala duwan eed qaado, aduu inoo soo xul, aduu gacanta ula tag mid ka mid a, annaga iyo daawadayaasha baynu ku dansan.
Horta Cabdirasaaq waan isaysanay ilaa maanta. Horta anu fanaan weyi kowdhe, waa ii sheegay ninkaa fanaan cid noo kala garnaqdaan u baahannahay.
Anigu fanaan ma ihi heesa, laakiin waan qaadqaadaa.
Waa ku cayaaraa. In yar baa ku cayaaraa. Marka mid gaaban bay noo soo qabtaa, mid yaroo gaaban.
Aduu noo soo xul. Adaan ku dayn.
Way helay jacaylo hami igu badnaayo, owan huba kalgacaalo, way heyaa dhibkiisii sidaqaadka laylkii heyaaqaaba mooye, cawliyaari ma seexdo habeenkuu bartegayba layka horkeena, sidahadka laylkii heyaaqaaba mooye, cawliyaari ma seexdo habeenkuu bartegayba layka horkeena. Waa hawla duunye ma helinaysaa, dhibba waa xaggiise may hagar baxaysaa, waa halis naftaydu hadma hadma gormaan ku helaya, Allah hadma hadma gormaan ku helaya. Waa hawla duunye ma helinaysaa, dhibba waa xaggiise may hagar baxaysaa, waa halis naftaydu hadma hadma gormaan ku helaya, Allah hadma hadma gormaan ku helaya.
Alla afkaaga caana lagu qabay ayaan leenahay. Hore waxaa loo yidhi Taysiiro iyo weliba Munay, hore waxaa loo yidhi beenaale markhaatigiisu fogeeya.
Hey.
Adiga intayna cid kaleba daawadayaasha xitaa inay isla gaadhin shaashada tegin, hadda ma banaan ba mise maaha?
Miihi.
Maye, waxa weeyaan fanaan weeyaan aan muusigo.
Good.
Fanaan aan muusigo.
Iyo meel
Waa fanaan iska
inaynu isla qaadan inuu fanaan yahay. Marka Daawadayaasha waxaan leenahay heeso badan oo kale uu leeyahay inta barnaamijku socdo waa inoo soo socdaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wuu inoo sii joogi doonaa, wuu nala fadhi doonaa fanaanku. Anuu halkaasaan ku adkeysanaya.
Mee fanaanka maad ka gooy?
Ama midba dhinaca kale Soomaalida waxay tiraa qofka afkii hadda aad ku hadlaysid, haddaad af kale ku hadasho, haddana wax kale way egaan doontaa. Waxaa la odhan jiray Hebel ku caydaha ku amaan kii banaankaasun baa inta barnaamijka lagu jiro.
Bilaa go'aan baad noqonaysa. Bilaa go'aan buu noqonayaa.
wadanayaa Labaclabacda iyo ina kobadhan loo yar caramo wanaagsanaa. Marka maxaa kale inoo xiga?
Horta anigu waxaan aada u jeclaysanaya Taysiiro heesiis caawana barnaamijkaba ka wada dhigno.
Gebigaba oodan kaga qaadno.
Laakiin marmar waynu yar nasinaynaa.
Ha, adiga nasinaya welibana.
May hees xagga heesaha.
May.
Aad iyo
Xagga heesaha ma Xagga sheekooyinka kaa nasinaya.
Xagga sheekada iyo xagga heesaha.
Way.
Waayahay.
Intaan weliba sheekooyinka inoo gelin, mid baan doonaya hadalka Taysiirna ku kaabee. Barnaamijka sidai caadada inoo ahayd, qofka markuu marti inoogu yahay halka inoogu yimaado, isaguna authority wuxuu leeyahay qofka anigii adigii ciduu doono wuxuu doono inuu weydiin karo.
Ah, good.
Marka ninkaasi caawa xitaa wuxuu xor yahay hadduu ku dhaa macal hees Halkaakaasaad.
Inaad heesto. Waa sax.
Maya, haddii inkastoo marka kaamara laygu shido aan waxaan ku heesayba ilaawo.
Waa lagula wadi.
Haddana midhmidhka maaragtay aan yara xasuusanahay, dhib ma laha.
Way.
Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu soo galay masaajid.
Nin baa soo galay.
Masaajid buu soo galay uu ku tukanaya.
Xagga ragga aad baad sheekooyinkooda ugu dheersaa, laakiin ku soco, sax wey.
Haddii rag lasoo qado waxaa dhacaa moogta.
Muxuu xanaaqayaa? Ninunba wax sameeye.
Nin unbaa wax sameeya.
Dunida rag bay ku taagan tahay.
Iyagaa waxna roga.
Ka khaldamaa waa nin, ka saxaa waa nin.
Good. Masaajid buu soo gala la yidhi.
Waayahay.
Kadib kabihiisi baa laga xaday.
Waa la qabtayba.
Kabihiisi baa laga xaday. Salaadii markii laga baxay kabihiisii waay.
Hay.
Marka ninkii tuugga ahaa weli masaajidka kama bixina, waa joogaa.
Meel buu ka xasi.
Meel buu ku qari.
Hay.
Kadinku istaaguu yiri, iminkaba kabaygii iska soo saara, haddii kale wallaahi wixii aabahay sameeyey Ayaan sameeyey.
Ayaan samayn doonaa.
Markaa muxuu sameeyey?
Ninkii deedna waxaa la yidhi ninkii tuuga ahaa baa soo cararo, kabii kunaaralaha qaastiray, kabihii waa kuwaasi iga qalle. Laakiin adeeran ku weydiiyey, Aabaha muxuu sameeyey?
Aabahaa sameeyey.
Suul wuxuu sameeyaa maxay? Kabalaan buu ku socday.
Kabalaamiskiisu adaa isaga isdhinaacdiyey.
Kabalaan ayaa maxay ku socday? Wuxuu dee wax weyn buu adigu sameeyey.
Baaskooladu soo qaadanaya.
Wuxuu dee wuxuu sameeyey kabalaan buu iskaga socday.
Dee haa, wax kale ma samayn.
Wallaahi Sheekadaas horta biidhaceedu ama nuxurkeedu waxaan uga fahmay ninkaas horta xeelad buu isticmaalay si kabihiisiina usoo celiyo, ninkana aanay dee xaaladdu saadka.
Ha, aad.
Marka aniga laftaydu iskabada ninkaa laga xaday iyo aniga iyo Taysiirba imka waxaas lahaa waxaa bii sameeyey wax weyn
Xaaladiisu adkaa.
Dee haa, waxaan meeshuu xidh awuu istaago, wuxuu masaajidka walaahi ma laga baxay.
Isweydiinaysay.
Aad iyo aad.
Ama hubbuu sitay.
Haa.
Oo marka laakiin wuxuu dee waxa sameyn lahaa baa imika
Iska lugeyn lahaa.
Waa tahay. Markana dib aynu ugu laaban doonaa Taysir Salebaan Cali, mid kale oo ka mid ah heesaha uu inoogu talagalay caawa, oo weliba markii hore maadaama aan nidhi anigu aan ku iri noo soo xul, markan labadiina maadaama aad xaggaan isu xigtaan, ba labadiina isu daynayo malay adigu heestu inoo qaadi lahaa iyo
Taysir.
Dee haa, hadhow taleelaan badtii qaadaysa waan soo xulayaa.
Isla idinku.
Dee imika eeg, heesi way badan yihiin, waxaa laga yaabaa Taysir qaarna xafidsiy, qaarna aanu xafidsan.
Waa sax.
Sax. Marka haddaan dhahay heestaa soo qabo, waxaa laga yaabaa walaale heestaa ma hayo, sigaan u daynay.
Laakiin intaan hadda isaga mikrofonka aan la wareegin Taysir, markaan kuri labadiinu heesaha isu daysta, isagana uu kuuri adna waad joogtaa, xoogaa cabsi ay ku
Waa gashay imika haddii laygu dhaho taas qaad, ma Ilaahay baa ilaah.
Waani anba kuu daystay ii daawa bay noqonaysaa moogta.
Marka sidaad ugu fudaydisay.
Ma kaa kaloo laga baayo.
Aad iyo ama adkaysta.
Ama adkaysta.
Saa sheegtay Taysir baynu doonaynaa in markana mid kale uu gacanta geliyay.
Waxaan u tegnaa qaraamigii moogti.
Aad iyo aad.
Anu qolahaasas qolyahaasas kaga badanahay.
Si wanaagsan.
Markaa waxaa qaadaa Maxamed Moogaa qaadaa.
Maasha
Waxay oranaysaa, Ilaahay u naxariistee: Jidhkumuu dubaxsheen naftanuun ku jirinu irku jabaqa ma keenin tii jirin daro. Jidhkumuu dubaxsheen naftanuun ku jirinu irku jabaqa ma keenin tii jirin daro. Dhulka lamaba joogeen haha haha dhulkanoo la jiifeen. Ifka lamaba joogeen haha dhulkanoo la jiifeen. Awgubay jacaylkuna waxaan jirin hadduu yahay jaleecadan ku eegaba jiro ima haleesheen mana jiriircoode haha intaan jaawareere. Ugubay jacaylkuna waxaan jirin hadduu yahay jaleecadan ku eegaba jiro ima haleesheen mana jiriircoode haha oh intaan jaawareere.
Alla ilahe.
Dhamaynay.
Saad sii
May intaa in kale lagu soo
Lagu qabay baynu leenahay. Allah naxariistay fanaanka heestaa uu dib inoogu soo tumay amaba uu inoo qaaday. Ayaynu intaa
Dib inoogu soo tumay.
Yaa.
Uu inoo qaaday.
Dib inoogu qaaday unbay ka tahay hadalku waxa yidhi.
Ilmaan hadal ma jiro.
Maya, waxaa yidhi hadalku waa markii halkuwaas loo macnaysto.
Hadda kadib inoo soo qaaday.
Marka waynu ku doonaynaa inuu dib soo qaado, uu soo tumoba laxankii muusiga waa ku laro.
Saasaynu ka codsanay.
Labadaba iyagoo wata u qaado. Marka intaas baynu horto heestaana uga iman doonaa. Dhinaca heesaha may kusii soconaa mise wax kale?
Mebel sheeka noogu nasi.
Sheeko.
Ha.
Dani xagga sheekooyinka haddaynu isku ogeynay, laakiin haddii baad igu soo celisay iyadoo kooban baan soo qabannaye. Waxaa la yidhi beri waxaa jiray dee horta Soomaalida dhexdeeda waxaa ka caan ka ah in la odhan jiray Juxa.
Haye.
Soo ma garanaysid?
Si fiican sheekooyinka ku maqli jira ma garanay.
Horta aan kaa dhex gale, juxuma wax jira mise waa malaawaal?
Alla ilaahay.
Sidii dhagdheer oo kala malaynay, waa malaawaal.
Magabigaba.
Soo saamahe.
Dee horta maya, waa waxyaabaha miyaan isweydiiyo moogti, juxuma wax jira buu ahaa mise malaawaal?
Maadaama aad markiiba adigu
Ma su-aasha noogu soo celi.
Xoogaa mid yara intaa waa laga jeedaa.
Su-aasha noogu soo celi.
Waan kugu celiyey. Taysir wuxuu ku yidhi, wuxuuna yidhi ba Juxa ma malaawaal ba
mise waa wax jira?
Waa sheeka dhagdheer oo kale aan
Dhagdheer lafteed maxay ahayd?
Dhegdheer lafteedu maxay ahayd?
Waxaan jirin beed ciyaalka lagu Lagu maaweelin Laakiin keliya waxaa jira sheekooyinka Cigaal Shida ninka la dhaho.
Soo gaadhay aduu.
Macala Cigaal baa la isku hayaa.
Jira kaasaa jiray baa la yidhi.
Waxaasoo dhan waad garanaysaa.
Ma hubna laakiin.
May, macala Cigaal iyo Juxa iyo Dhegdheer iyo dadkan waa la isku hayaa.
Cigaal ma garanaysaa? Ah, sax wey, mid kamid ah dad
Cigaal uu soo gaadhay.
Bay iska wada sheekadaadi.
Sheekadii baynu hore ku socon lahaa, daawadayaasha inaan sii dhex qaadanay.
Waay.
Ninka waxaa la yidhi dabeetana aduu masaajid buu ninka yimi oo dee salaadaha ku tukan jiray. Dabeetana ninkii masaajidkaa tukanayay imankaaba maalintaa maqnaa. Marka waxaa la yidhi, alla ilaa wadaga qur-aankana dee aad u xafidsanay, jaxow balan tuki maanta. Dabeetna salaadii buu galo, waa tukaday, siiqad qur-aanka ku akhriyay baa aad qiraadii uu isticmaalayay ayaa aad macneyd.
Haye, ay aad
Markaa dadkii wada dhacay markii laga soo baxay salaadii, in badan oo kamid uu kusoo noqnoqon yimaadeen iyo maanta kadib aaduna tuki warni waad hore maadna tukisid waxaasa. Deedna wuxuu yidhi, alla warni waa runtiini, weliba waxaan kasii cod macaanaan lahaa
Haddii weyse qabay.
Nin dhaa dad dhan tujinaya maanta.
Ka salaadaas ma ansaxday qolada talo?
Dee miyaa u Horta dadka diinta aad u talaxsigay baa taas malaha tafsiir bay u baahan tahay.
Iyagu kolley dee malaha.
Laakiin iyagu mar hadday soo weysaysteen oo ay niyeysteen, Iyagu way ka geysan.
Way u ansaxday. Odaygaa bilaa weysada ku tujiyey.
Isagaa ciyaar weeye. Isagaa ciyaar.
Meesha waxoogaa baa qaribay. Marka sheekadana inta aynu uga nimaadnay, adiga marka ku joogtaa?
Aniga masaajidkii ma galaa waaye mar kale.
Ha.
Masaajidkii.
Ma isfura ama masaajid gal ama hees.
Mise heestaad iga rabtaa?
Ha.
Xishoonayaan kuwa.
May way ku haysataa.
Isfuro.
Laa ilaaha. Gabadha weyn weyn waxaa doonaysaa la dhan meesha ka kiciya nacalla.
May, heesta way ku haysataa, waayo fanaanka ayaa go-aan kaa gaaray maxkamadda jaasanka.
Ayaa badinayay.
Adiga.
Maxkamadda go-aankay gaadhay lagama noqon inta badan. Ninkan weligii bilowgii barnaamij sheegnay, authority power buu haystaa in wuxuu doono ku weydiiyo. Wax ka wada heesaha ku weydiiyo.
Alaa weydiiyey laakiin isaga weydiiyey mayaan.
May, wuxuu kugu dha aday ku taagan tahay.
Boobay dee.
Adna waxa may mu
Igana kasuu iga qalayn lahaa.
May waxba haddii isagu kaa qalayna shaashadaad fadhidaa, daawadayaasha kaa qalay.
Kama qalay.
Mid baan laakiin doonaya inaan ku herlaro. Mar dhaweydun waxaad igu lahayd.
Su-aasha ma anaa ku haynay wadahe.
Mar dhaweydun waxaad igu lahayd.
He.
Nin waxaad moodaa xoogaa inaa fanaanadii wax soo noqonaya.
Haa, ilaa maanta dhan halkan way waday, way waday.
Wixiina waa la idha.
Marka hadda ka haysataa.
Wixiina waa la idha.
Sida.
Bismillah. Aadmigu dhadigiyo labooda la isu dheeli tiray, siday dhaayaha indhuhu dheefta u wadaagayaan ayay isu dhaxal galaan. Inana kalgacayl dhaba dhexdeena ka beermayo, sidii dhaayaha indhaha, sidii dhaayaha indhaha adaan ku dhowraya. Intaas.
Alla ilaahay.
Sidaasay ku xumaanayeen.
Waxaa la yidhi haddii fanaanka ama sir madan ku xidhnay afkaaga caan lagu qabay.
Haa.
Adiga hadda iyada maxaa odhan maxay Hawka.
Malab.
Laakiin maxaa haddaad xoogaa Caawa kadib ma laga yaabaa
Way taqadiminaysaa.
Caawa kadib barnaamijka iyadaa ku filan ba.
Aad iyo
Cid kaleba loo raadin maayo.
Waxaas ma jiraane, marmar bay soo baxdaa maaha marka.
Marmar baad ka
Markaas baa barnaamij kale laga dhigayaa.
Marmar baan isyar bedelaa.
Markaas baa barnaamij kale laga dhigayaa soo baxdo.
Weliba waxaa kaaga daran waxaa daawadayaashu daawanaya marka laga yimaado sidoo ninkan messagekaaga u qaadi doono, u dhex geyn doono dadkii kale dee talentiga lahaa, fanaaniinta, ee iyaguna odhan doonaan lagu soo biiba. Marka TV-ga ma laga yaaba inaad xaggaa uga guurto.
Waxaa la yidhi qofka marka maaragta la saaro Cimaamada aanu lahayn wasaan oo kale isku dulqaaday.
Cimaamada.
Wixii aan aragnay baan sheegnay.
No problem.
Wixii aan baan sheegnay. Daawadayaal, weli barnaamijka barta keena kaga jirnaa, qaybaha kala duwan ee barnaamijka ka kooban yahay ayaynu markana hore ugu sii soconanaa. Sheekooyinkii baan kaa doonaa weli.
Sheekooyinka iga doonaysaa soo ma? Waxaa la yidhi ninbaa gabadh baa waxay jeclaatay nin.
Saxada saxanta.
Waxay jeclaatay.
Ninka kama maqnaanayo.
War ninku meesha nin haddii ku jira naag way ku jirtaa, naag wuu ku jiraa.
Lama kala maarmaanayo.
Haa, waxaa la yidhi nin baa masaajid buu ka eedaamay.
Nin iyo gabadhu ha.
Away jeclaatay eedaanka quruxda badan. Waxay tii, wallahi ninkaas si fiican buu eedaamay, codkiisu waa macaan.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Mid baa maqlay marka iyadoo arrinkaa leh. Wuu xanaaqay marka gabadhan gabadh aad qurux badan bay Ninkan halkaa ka eedaamaye inta codkiisa la jeclaaday adiga lagu dhaafay.
Hey, wax tiriyo.
Qorshu degay marka habeenkii dambe qof uu soo dirsaday, wuxuu ku wax ku tiraahdaa inanta ninkii masaajidka ka eedaamayay Ayaa ku raba.
Ayaa ku raba. Waana isagii ma waa ninkii.
Waa isagii da kau yeedhay. Halkan uu dhar cadcad iyo khamiis iyo wuxuu sii Inantii halkii bay iyadana soo hagaajisay, waxay tii, wallahi ninkii masajkaaga Haa.
Aduu khamiisiiba samaystay. Aad maad gashay geerishkii.
Waxay markay saa ugu tagtay ayuu hur iyo laad Raacada kaga bedel.
Raaxada kaga bedel.
Cashadii dambe iyadoo lagu sheekaysanaya, alla ninkii codka macaanaaba eedaan bay tiri, naamaa kani nin cod macaana dumarka uu ku bilaabo uu dilaa.
Dumarku dilaa.
Marka ninkaasi
Markaa uu nacsiinayay.
Haa.
Calaa kulle ninkaas uu la jeclaaday ayuu nacsiinay xaas.
Maskax buu keenay.
Aad iyo xeelad buu isticmaalay, laakiin waxay ahayd inuu dee gacanta u qaadanay.
Ah. Ma uu tuma muxsa haylo dib yaan looga maqlinba ninkaasa cod macaanaa.
Gebi gebi. Wallahi meesha waxba ka dhacay.
Nin cod macaan dambe miyaa loo baahan yahay?
Iyadana intaa aynu uga nimaadno, maxayn noo haysaa kale?
Dee Taysiir baynu aadaynaa, maxaan kala haya soo kan.
Way noo jooga dhakay.
Soo kan qaydkeedii.
Dee hay, anuu sheekooyinka la socday, anu barnaamijka si wanaagsan baa lagu dhex jiray, heesigii la shidayay iyo kuwanaaba si macaan ugu dhex jiray iyo sheekooyinka.
Haddana lafdhabar bawto qayb dee xaalad
Maya, mar haddii maaragtay marka kuwa laga yimaado.
Mid baan doonaya laakiin inaan raaciyo Taysiir sidaa uu sheegay, cabaar waan ka wareegi doonaa oo dib baynu
Waan ka wareegnay imika in badan ka maqnayne.
Haddana si kooban, sheekeer oo kooban oo daqiiqada Ayaynu haynaa.
ayaad haysaa.
Marka intaasaynu isagana ku nasin doonaaye.
Waa dhacay
Haa, sheekada si wanaagsan la socday.
Beriba waxaa dhacday saddex nin baa diyaaradda wada raaceen. Markaas saddexdaa nin waa Soomaali, midna waa qowmiyaddan Oromadu kasoo jeedaan, mid kalena waa dadka dee wadamada Yurubta ka yimaado, nin cad weeye. Marka xiliyadaas aduu dee hilaadii ay haataba moobiladan smartphone-ka iyo gacmo salaaxan iyo waxan may jiraan, haddii jiraan aad bay yaraayeen.
Si fiican.
Marka ninba wax buu siteeyo, ninkan cadaankii mobil buu sitee, mobil weyn. Kan oromkina jaad buu sitee, Ethiopia aad baa uga baxaa. Kan Soomaaliga laakiin waxa sito waa farmaran yahay. Marka hawada diyaaraddu marayso, ninkii mobilkiisa waa tuurayba ninkii caddaa. Deedna kii ag fadhiyo markaa oromkii ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, "Nin, maxaad saga tuurtay mobilka?" Wuxuu yidhi, "Dalkaygu ku bata waa maan anaga bahalka sameynaba."
Baahi baanu nu qabin.
Dabeetana kii uu fikiray, wuxuu yidhi, "Maxaad adna tuurtay?" Oo jaadkii yaraa sitay ku tuuray kiina. Baar adna maxaa dhacay? Oo wuxuu yidhi, "Nin dalkaygu ku batay bahalka." Kii Soomaaliga bay markaa sheekadu kusoo hortay, wax tuurana ma hayo. Deedna uu fikiray, kii oromkaa buu gacan ilu qabto, uu tuurayba. Markii yidhi, "Maxaa dhacayna?" "Dalkaygu ku batay," wey.
Kala tuuro maayo.
Marka wax la soo baxa.
Aad iyo
Marka Soomaalida eeg, sheekadaas waxay taabanaysaa Soomaalida inaanay maanta findhicilba ugu yaro aanay samaysanin.
Aad iyo Weliba aan kugu daray maaye.
Xanuunkeeda leeda wallahi sheekadaas dadka qosol bay moodayaan, laakiin xanuun baa ku jira.
Weliba xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay joogtay, dee dalku wax badan oo dhoofiyaa jiray, iska daa wax la soo degay.
Hargaha iyo xoolaha iyo
Laakiin intii ka dambeysay intii ka dambeysay wax badan ma jiraan, wax walba iska waabeen. Laakiin xilligaa dalka wax walba kasoo bixi jiray oo warshadii waaweynaa dalku insha Allah dib bay usoo laaban doona. Marka taana intaasaynu uga soo gudbinaa.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay baraarugtaan oo meesha ka kacdaan.
dib ugu laaban doonaa Taysiir.
Haa, waxun bal keena. Bir baa wax la samayn jiray, wax la samayn jiray.
Aad iyo markaa Taysiir
Qalig khadka yaraayo dee lagu dhigan jiray wax.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kaaseen lahaynoo kiina iska haysanaa baa.
Laakiin waxaad moodaa Meelaha qaar iyo dabiidaha iyo miyada fofog ilaa hadda in laga hela laga yaabaa.
Buugii qalin.
Haa, kaaseen samayn jirnay malaaye.
Meelo badan buu ayaa dabaqay.
Dhuxul yar iyo sonkor yar iyo jaleele wallahi waa Haa, ku dhigtay, haa.
Kusoo dhigatay horta adigu quraanka?
Micnaha wax kusoo dhigan baa jirta.
Laakiin May markaynu ka duulino inaan dalka waxba lagala soo bixin, adiga kuma dhaafsanaba.
Dee malaajiilka dambaan ku dhigane.
Hadda soo adu maad kusoo dhigan jirin loox?
Kaas khad baanaa samaysan jiray.
Dee haye, soo ma samayn kartaa?
Haddaan imika wadana waa iga iibsan lahaa.
Haa.
1000.
Haddaan dib u samaynaysa.
Maxaa laga samayn jiray laakiin?
Dhuxul.
Ay dhuxul la shiiday miya?
Xataa mararka qaar waa cuni jiray, macaan baa
Carruurnimadii. Laakiin ilkaha miya?
Ciyaalnimadu waa la yidhi waa ciil laga weynaa.
Ah, wax walba Waayahay, Taysiir bay marasaaye, maadaama heeso aan markaan kulahayn marba mid soo qabo.
Wax walba la soo cunay, haye.
Haddii aad wax kale noo hayso, hees kale waad noo haysaa kulli, taas waa shakila. Sheeko isku day adiga laftaada, sheeko ma noo haysta?
Dee anu sheekooyinka ma qabto, ma ogti. Ma dhegeysto. Laakiin waxaa jirta sheekaan maalin ku arkay TikTokta, ma ogti. Deedna waan ilaawi waayo heesta sheekadaas aaway saafgareysatay.
Safgareysatay.
Waxaa jira dadku maaragtay markay dee meel isugu imaadaan, qole wax fahantiya, qaar wax fahmin baa jira, ma ogti.
Dadka isku IQ ma.
Haa, deedna waxaa laga sheekeyey qiyaamaha, ma ogti. Qiyaamihii baa laga sheekeeyey, sheekeeyey, sheekeeyo. Deedna mid meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi, yuu dhowbu ku yidhi, inuu qiyaamuhu waa maxay? Ninkii baa wuxuu yidhi, haa, wixii sida arrinkaa qiyaamaha ka faa'iidayso, waa fursade.
U sheeg.
Deedna haa, deedna wuxuu yidhi, warniyo qiyaamuhu waa maxay? Deedna wuxuu yidhi, kiina wuxuu sheegay, wuxuu yidhi, war waa meel dee wax kale ugu tilmaamo garo qiyaamaha ila wax lagu isugu sheegaa ma jirtee. Wuxuu yidhi, ummadoo dhan baa waa maalin ummadoo dhan iskugu soo baxayso, la isxisaabinayo, la isugu imanayo, musuma dadkii oo dhan. Haa, deedna intuu aamusay buu yidhi.
Yaa meeshaa meherad ka furta? Marka ganacsigiisa unbuu ka fikiray isagu.
Waxaa ku fiicnaan lahayd meeshaas in meherad laga furo. Maxaa lacag badan baa halkaa kaaga soo
Dee wuxuu isu geeyey, ummadii baa isu timi.
Meesha lacagta ilaa qiyaamay kama galaysa.
Ummadii baa isugu timi buu ka fikiray, wuxuu ka fikiray meesha ummadda isugu timi maalin weli wax lagu yidhi kuma oran waa maalmo badan moogti.
Waa maalin bil.
Wuxuu ku yidhi waa maalin keliya.
Chance ayaa ka faa'iideeya.
Marka waxaa jirta de mala waad aragteen marka guryaha la dhisayo, intuu gurigu socdo waxaa jira waxyaabo yar la furo guriga hortiisa intuu dhismuhu socdo, ha ama cuna ama sigaar yar ama wax yar, dadka baahida inta halkaa joogtaa u baahan yihiin. Dan wuxuu maalkaa baahi weyn baa jirtay, meesha ayaa meherad kaaga fura ya.
Dantiisu ka hadlay.
Weliba Soomaalidu magaceeda loo taqaano dadka meheradaha ka furta meelaha temporary-ga ee berri laga yaabo dee inay bil socoto, 5 cisho socoto, wax noocaas. Magaceedu muxuu
Ma aqaan magacaas, kaas wuu ii gooy.
Ama Dabaqabliya la dhahdaa, dabaqabliya.
Adaa gashay. Adaa Dabaqable.
Ah, dabaqabliya macnaa meesha loo guri baa alaabteeda
Dabaqawada, haa, dabaqableeya.
Hadayga kala dhegeyso.
Haddaan seef garaynaya dambe.
Waa tahay, barnaamijku gabagabadii ayaynu daawadayaal kusii durkanaaye, markana adiga ku joogta.
Isfuradee.
Ma isfuran, ma sheekaan isku furanaya.
Haye saaxiib.
Waa isfurown, waa isfurown.
Mid waa inaad wax sheegtaa.
Waxaase tiibay kugu.
Laakiin mid baa jirta, ninkan uu isku keen diray moogti.
Aad.
Isagu muxuu ku filan yahay?
Wuxuu ku filaya isaga laftarkiisa.
Haa.
Oo ku kaa afka.
Ile khalad baa jira.
Khalad baa jira, adiga maxaa ku tooran tahay?
Tacadi baa jira.
Waayahay, anigu waa suranayaa, laakiin waxaa la yidhi May, waa waxa dooran dee toban jeer ma maxkamadii.
Sheeko uma baahna laakiin. Maxkamadu.
May, waa inaad qisaa cajaayibaa ka sheekaysa.
Waa haddii aan hayaba.
Haddaan hayn wax kale lagu bedelay.
Waad haysaa.
May, waa yahay, imika adinka marasaay markay way igu soo noqon
May, hadda kugu soo laabtay.
Daawadayaal badan.
May, iska soo dhaafi bal markaa aad u qaado.
Waa sii diyaarsanaya dee, waqtigii baa ka dhigteen. Dhinaca kale waa isla safateen. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka bartankeenu kaga jirnaa, gabagabadan waynu kusii dhawaanaynaye dhinaca sheekooyinka iyo heesaha iyo kuwa fanaanka noo iyo kuwa kale kaydka intaba dhan baynu way isku dhex wadanaa. Markan adigay ku maraysaa, ma sheekaad noo haysaa, ma mar kale aad luqan doontaayo? Dee waad hadda waxaad sii durkaysaa fanaannimo, ma arrimo kale jira soo de.
Ugu bilaabay maaragtay.
Ah, waa
Sheekan hayaa.
Iye.
Gabadh baa jingalay.
Iye.
Gabadha marka wadaadka baa loogu yeedha, waa qaalqaalaysay, wadaadkii buu garaacay, ka bax, maxaa ka rabtaa adi? Wuxuu yidhi sheekhow haa jinkii wuxuu yidhi waan baxayaa, laakiin ninkeeda ayaan gelayaa.
Waa laga
Ka yeeli waaye haa, markaa uu dib ma yeelay aduu. Markii dambe uu yidhi bal waaye ninka galo. Shuruud ee cashaan sababta aa ku galaysid noo sheeg.
Sababta? Ma sheeg.
Markaasuu yidhi ninku salaada ma tukado.
Gebigiis ba.
Haa. Suu yidhi hadduu salaada tukadona markaa shuqul kuma lihi ma gelayo. Suu yidhi waaye waxaad samaysaa guriga hortiisa u fadhiiso. Ninkaas hadduu salaada tukadana Wanaagsan, haddii kan la gal anaa kuu fasaxaya, sheekhi baa yidhi.
wanaagsan.
Ninkii deedna shaw de wuxuu salaadiisa waa bilowda. Gabadhii maalinta dhaba sheekhaas arkeen. Suu kuur ka waran ninkaaga salaada ma tukaa? Masaajid sheekho haya, masaajidka furayaashiisa isaga haya, xataa mu'adinka isagaa uga horeeya.
Safka koowaad.
Maasha Allah, Ilaahay baa soo hadeeyey. Fitir sheekh waa runoo, Ilaahay baa soo hadeeyey, laakiin aniga markaan ku imanayay wax jinayga ma jiro.
Ee shaqaa socotay.
Haa, ee ninkan taariku salaadka ayaa doonaya inuu salaada tukado.
Alla message fiican bay bixinayso, say ninkaan salaada ugu soo hagleedun bay ahayd, waana ku guulaysatay.
Ku guulaysatay.
Markaa dumaroo dee darigiina.
Aad iyo aad. Fanaankana waad maqlaysaa, markaas wanaajiyo waxaad toosin kartaa.
Ninka wanaagsan ee idinkoon dagaal iyo buuq la tegin, xagga wanaagsan ka soo mara.
Halkaas markay marayso daawadeel, barnaamijku waynu kusii dhawaananaa inuu soo xidhmo, hase yeeshee intaynaa soo gabagabayn.
Welba
Marka sheekadu halkaa iyadana aan ku dhaafno halkii.
Walitii xuy ma helin.
Haye haye.
Oo beenta
Alla damaad ku weli tii xuyma helin baa la mariyo nalaga qabtay.
Daawadayaal, gabagabada barnaamijka iyo gunaanadka ayay
Waa bal suga gabagabada nagula ordis naga daayo.
Siba, laakiin markaan waa inaan dhegii soo guureyno heestii ugu dambeysay.
Ugu dambeysaya.
Maasha Allah, heestii ugu dambeysay baynu gelinaa kooda.
Waayo dee waqtigaan xidhiidhaya, waqtigaan eerinaya, sidaa awgeed baynu barnaamijka soo koobin.
Mid baa ku xigta. Wad
Ha, horta intaan ma ka yara faa'iidaystaa intaan Ninkaas fanaanimu dabaday qabto, horta anu fanaan miyihi.
Aad iyo aad iyo aad, walahi.
Sax.
Waa jaanis markaan kamarada le waan ka hor sheegaa moogta.
Ku qaad qaad.
Waar fanaan miyihi anigu, fankana wallaahi ma jecli, hubiiga maaha.
Sax.
Dee waxana waa talent moogta.
Cod cod buu
Dadka waxa ha marka Dadka waxaa jira fanku dadna waa fan yaqaano, fanka yaqaana ano saa loo heesaaba yaqaana.
Aad halaasi weliba.
Dadna cod way iska cod macaan yihiin.
Ay, sax.
Marka anu fan yaqaan iyo iska cod macaan codkaa yarna May.
Dad badan oo codkaaga dhacsanaa. Waa jiraan.
May, laakiin fanaanun baan lahayn.
Ah,
Markaa fanaan miyihii, iska codadkaa yarun baan ku markaa arrinkayga daa. Hablihii aan ku xumaanay baan ammaanaya.
Sax wey.
Maadaama hablo walaaladeen yihiin, ina dhaleen, inoo dhexeen, inala dhasheen, dhalayno.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay kuma koobi kartire haddaan taxo ammaantiina, taxo ammaantiina, toddoba kood darooro arlada tiixowada gaadhay, geeduhu taraareen, nimcadu togoodhiba buuxdo, tayaadiisu leeqa waqtigan taagan baa tihine, taabagelayaa kalgacayl loosha tiriyay, taabagelayaa kalgacayl loosha tiriyay, tusmayla wadaaga aaminay waan ku tabayaa, tusmayla wadaag muunay waan ku tabaynaa, asluub loogu taliyey haddan taxo ammaantiina, taxo ammaantiina, taagsaniya waxaa tiin hablaha hirla tigsado, caqli taamaho dadab xishooda lagu tidcaa tahay, tayaadiisu leeqaan marwo yugu tilmaamaa, taabageliya kalgacayl loosha tiriyay, taabageliya kalgacayl loosha tiriyay, tusmayla wadaag aaminay waan ku tabayaa, tusmayla wadaag aaminay waan ku tabayaa.
Waa hagaag, alla ilaahay.
Hablaha igo naga raali gelinay.
Alla ilaahay way kaa hayaan.
Iga raali ahaada.
Ugu dambeysay baa waxaa ku jirtay tusme ila wadaag muray waan ku tabayaa alla ilaahay. Oo adiga markaa waa
Dee hablahoodan ku jira.
Waa hablaha intii u dhaweyd, halkii u dhaweyd.
Raaligelin baa layga dhigay.
Niyo, laakiin ka waran haddii daawadayaashan aan waqtigaba sii xidhiidhno, adiguna heesaroo kaloo aad xagga nimadaha kaga
Ha.
Aqaan bada.
Raaligelina.
Maxaan ku sameeyey?
Waa dagaalba.
Ya.
Dagaalba haddaad doonto.
Iyagana inaad
Dagaal baan ku wadaya.
Dagaal.
Hadda haddaad dagaal gasho iyo iska soo furno fanaanka oo joogo.
Weligii hablahayga macalaa hees for meel heesaha yarada aan dhegeysto ma dhegeysto xataa midka da hablaha caayisa.
Codkii baa soo xirxirmaya laakiin.
Soo saar, soo saar.
Walitiixu ima helin, ima taaban caashaqo, siduu kuugu talax tegay, talax tegay, tuunkayga ma uu raran rarane, hadalladan turxaantiyo laga tiray biriiqeen, kugu siiyey taakulo tuhunyaanu kugu odhan, iyadaba tasbaa helay, inkastoonan kuba tabin, qalbigayga kugu tolin, waxaan kugu tixgeliyaa ama kugu tudhayaa, qof jecel ayaa tahay, tahay, qof jecel ayaa tahay.
Laakiin de anigu laba isu ka yar qaban waayo inankaas Taysiir waynu arkin heesta halkii soo dhigo magacaagii buu ku laray, adana waxaad tiri saa jacayl ku helaan anigii mabaha iyo magaalada la gal.
Ila dhaaf, ila dhaaf, oo suug bay igu dhacayey, heesta iska macaansanayey, waa nin dagaal ku socdaana.
Marka alale barnaamijku caawa intaas baynu malaa malaynu geegi.
Ma jecla inaan hees heeso, laakiin caawa Taysiir bay noola jooga.
Way jibada ayna qaaday.
Jibada ayna qaaday. Haddii maaragtay bal hay soo caacayn.
Horta waxaa jira Soomaalida kuma jira kulli barnaamijka gutii gabgabada ku jira way ku yar khaldan yihiin moogta.
Aad aad.
Qofku Qof wixii buu wadaa, xaggiisi ma keenayo. Haddii la xumeeyana dee sababi ma jirto. Marka dee intii aan anigu ka naqaanin baan kun keenay.
Aad iyo.
Marka qof walba intii aad ka taqaanin ku dhegeyso.
Taa commentigan kusii soconnaye, Taysiro, daawadayaasha waxaan ku dhaafanaa leeyahay. Goraanba ma ihi waan haye uu yahay ma niima isku hasanay, idinka noo soo sheega ninkaas wey.
Miya, okay.
Gabagabadii iyo gunaanadkii baan soo gaadhnay, walow Taysir aan rabnay heese intaan ka fara badana inuu halkan nooga qaado, balse waa soo celinaynaa maanta keliya maaha.
Insha Allah.
Ilaahay qadaro. Waxaan kaga tegaynaa intaynu barnaamijkan ku kulmayno, waa anagoo isku duuban iyo Bulsha TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.